Halkani waa Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dowladda federaalka Soomaaliya waxay garab istaag u muujisay qadiyadda Falastiin oo weeraro aan kala joogsi lahayn ay ku socdaan, Israa'iilna ay duqeynayso. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu xilkii ka qaaday mid ka mid a golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose waxa ay sheegeen in ciidan loo diyaariyey ka qaybgalka wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa maamulka gobolka Banaadirna wuxuu kulan la qaatay mid ka mid a wufuudda ka socota dalka Talyaaniga. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo booqanaya Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku biloawno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay garab istaag u muujisay dadka reer Falastiin ee duqeynta ay ku socoto, halkaas oo ay duqeyn ka geysanayaan Israel. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka golaha cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta ee ka furmay magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Wasiir Xasan Macalin ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in iskaashi garsoor iyo cadaaladeed ay la yeelato wadamada Jaamacadda Carabta. Waxa uu dowladda Ciraaq ugu mahad celiyey martigelinta shirka, isagoona qiray in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay qadiyadda Falastiin, ayna ka xun tahay ciqaabta wadareedka iyo barakicinta lagu hayo shacabka Gaza. Wasiirka ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay guulaha waaweyn ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Waxauna si gaar ah carabka ugu adkeeyey in deegaano badan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, la gaarsiiyey adeega garsoor ee cadaaladeed. Waxauna dhammaan wadamada ugu mahad celiyey taageeradooda buuxda ee la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Wasiir Xuseen Macalin iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa maalmo ka hor Baqdaad u tagay ka qaybgalka meertada 39aad ee golaha cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta. Shirka golaha cadaaladda ururka Jaamacadda Carabta ayaa ah waa kanal diiradda lagu saarayo arrimaha muhiimka u ah ururka Jaamacadda Carabta iyo caalamka, oo ay ka mid tahay la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada iyo horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa intuu Ciraaq joogo waxa uu shir kulamo duceedyaha la qaadan doonaa wasiirada dhiggiisa ee ka qaybgelaya shirka. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegeen in ciidamo deegaanka loo diyaariyey siday dalka uga qayb qaadan lahaayeen wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu diyaariyey dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda si ay qayb weyn uga qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan la filayo in xooggiisa uu ka bilowdo gobolkaasi. Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay in ciidamada federaalka ay fursad u tahay inay la shaqeeyaan dadka deegaanka ee hubeysan, kuwaas oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee sameeyaan. Dagaaladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay degmooyinka iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayuu tilmaamay in Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, isagoo arintaasi ku sifeeyey wada shaqeynta ciidamada iyo shacabka. Gudoomiye Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in qeybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose ay iskaga kala gudbaan Al-Shabaab markii ay culays xoogan ay kasoo koraan deegaanada kale ay joogaan, balse ciidanka dowladda ayaa dhowr jeer duqeyno iyo weeraro ay ku qaadeen. Qorshaha duulaanka deegaanada ay weli Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Shabeellada Hoose ayuu Maxamed Ibraahim Barre sheegay inuu yahay mid diyaarsan oo dhowaan lagu dhaqaaqi doono si loogu qabsado, waa siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu xilkii ka qaaday mid ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wareegto uu soo saaray xilka qaadis ku sameeyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulkaas Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Wareegtadan ayaa waxaa lagu sheegay in xilkan si kumeel gaar ah uu sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaraddaas Liibaan Cabdi Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xilkii ka qaaday wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud. Madaxweynaha ayaa faray wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka duulista hawada Liibaan Cabdi inuu sii wado hawsha, ayaa lagu yiri qoraal. Laguma caddeyn qoraalka sababta rasmiga ah xilka loogu qaaday Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Galmudug. Sidoo kale ma jiro wax rasmi ah oo kasoo baxay.
Dhanka wasiirkii laga ceeriyey oo ku aadan xilka qaadista degdega ee lagu sameeyey madaxweynaha. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu xilkii ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha maamulkaas Cabdi Waayeel, taas oo dhalisay khilaaf xoogan oo ka dhex dhalisay isaga iyo madaxweynaha maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Khilaafkaas ayaa yimid kadib markii Qoorqoor uu xilkii ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka, balse mar dambe heshiis laga kala gaaray khilaafkaas. Dadaal la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas ku sugnaa Dhuusamareeb. Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadistan ayaa kusoo aadaysa xilli uu hadda Galmudug ka socdo dagaal culus oo ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ay guulo ka soo hoyeen ciidamada dowladda. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu aqalka hoose Xamar ku soo dhoweeyey mid ka mid ah wufuudda ka socota Qaramada Midoobey, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay madaxa xafiiska xiriirka arrimaha bulshada iyo cutubyo ciidamada Talyaaniga ee ka jooga dalka Soomaaliya. Madaxa ugu sarreeya ayaana kulankaas waxaa looga hadlayay xoojinta. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qabsiga ee labada dhinac iyo sidii dowladda hoose ee Xamar loogu taageeri lahaa ee dhismaha xarunta caafimaadka xoolaha, tababarada kor loogu qaadayo xirfadda shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayay sidii maamulka gobolka Banaadir oo ugu qayb qaadan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Intaas waxayaan qodobadii gudaha, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobka ugu door karoon caalamka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa la shaaciyey in maalinimada berito Arbacaha uu booqasho saacado ku tegi doono magaalada Tel Aviv ee Israa'iil si uu ula kulmo madaxda maamulkaas uu dareemayo culays ugu yimid dagaalada iyo duqeynta Falastiin. Joe Biden ayaa horey u ballan qaaday inuu garab taagan yahay Israa'iil, isagoona u diray hub iyo ciidan ka yareeya culayska ugu imaanaya Falastiin, gaar ahaan Xamaas oo weerar khasaaro badan dhaliyay ku qaaday 7dii Oktoobar 2023. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo safar ku mariyay wadamo badan iyo kuwa Carabta ayaa ku hongoobay inuu ka dhaadhiciyo taageero ay u muujiyaan go-aanka dowladdiisu ay hubka culus u siinayso Israa'iil si loogu laayo Falastiin. Madaxweynaha 46aad ee Mareykanka Joe Biden ayaa ku qasban in 18-ka Oktoobar 2023 u ambabaxo safar degdeg ah oo aan horey loo sii shaacin uu ku tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan deegaanada Israa'iil ee ka qabsatay Falastiin. Biden ayaana kulan gaara la qaadan doona dhigiisa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si ay ugu wada hadlaan xaaladda Falastiin, sida laga soo xigtay ama mas-uuliyiin si dhow ula socda socdaalka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Intaasi waxaa ku daawadayaal wararka waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.